Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta udhexaysa deegaanka Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka Baaldheer oo ay ku sugan yihiin waxay dil ugu geysteen, Allah u naxariistay, gudoomiyihii hore maxkamadda degmada Cadaado iyo wiil uu dhalay, kuwaas oo safar uga baxa degmada Cadaado islamarkaasna u socday xaafada ay ku lahaayeen aagaas. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in xilliga dilkan uu dhacayay salaad ay ku jireen, islamarkaasna maleeshiyada Al-Shabaab ay dil ugu geysteen goobaha ay ku tukanayeen. Ciidamada deegaanka ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa inta kadib waxa ay isku dayeen inay baadigoobaan xubnihii Shabaabka ee dilka geystay, waxaana sidoo kale ay tageen oo ay aadeen deegaanka Baaldheer oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, ciidamada deegaanka ayaa u suura gashay in deegaankaasi ay tagaan, islamarkaasna Al-Shabaab ay ka saaraan. Dadka lagu dilay deegaankaasi ayaa ahaa dad kasoo jeeda deegaanka, islamarkaasna qeybka dadka xoolo dhaqatada ee ku noolaa aagga deegaanka Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.